Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Diyaaraddii waa Maraykanka waa qirtay diyaaradda ilaa 4, 6 saacadood, 7 saacadood la waday qiray Maraykankii, laakiin laba war baa isdaba socda. Maraykanku wuxuu leeyahay diyaaradda soo dhacday waa F-15. Iminka waa ergi doonaa warka. Iiraan waxaan soo ridnay diyaaraddii ugu dambeysay jiilka shanaad ee F-35. Laba pilot baa naga dhacay Maraykan leeyahy. Xagga dambe anu yara dhigan ina Mariya.
Confirms to
Jimca mubaarak.
ABC News that it appears a U.S. fighter jet has
Waay, waa US fighter jetkaasaa soo dhacday bay leedahay.
shot down by Iran.
Iiraan baana soo riday.
Now, with search and rescue operations underway, let's get to
Waxaana la fasaxay bay tiri oo la sii daayay raggii labada pilot soo badbaadin lahaa, maadaama diyaaraddu ku dhex dhacday waddanka Iiraan dhexdeeda.
our chief global affairs anchor, Martha Raddatz. Martha, what do we know so far?
Bal Maarta inoo warran baa yidhi.
Diane, what we do know is this was a two-seater aircraft. The
Waxaan soo far ognahay bay tiri diyaaraddan in lahayd laba diyaaradda labada pilot wadaan inay tahay noocaasay ahayd.
pilot would be in front, the weapons systems officer would be in back. And this
Ka horena waa pilotka, ka dambana hubku ridaa.
would be a very dramatic and very dangerous rescue.
Hawsha lagu soo doonaya hawl khatara weeye bay tiri oo adag oo ciyaar ciyaara maaha.
Iran's Revolutionary Guard saying that Iranian forces had shot down the U.S. fighter overnight,
Waayo, Iiraan waxay tiri annaga diyaaradda soo ridnay.
with Iranian state media releasing images of the wreckage of a jet and of
Sawiraanta Iiraan miidiyada kusii daysay meesha ku burburtayo diyaaradda gogo'day markaanu analyse garayna waxaa noo soo baxday bay tiri
an intact ejection seat. The IRGC said it was an F-35.
Iyagu waxay dhahdeen bay tiri waa F-35, laakiin anagu markaanu analyse garayna waxaanu soo saarnay.
But from the images that we do believe are credible but have not independently verified, it looks like an Air Force F-15.
Annaga laakiin waxay noo tahay, inkastoo aan qolada militarigu verify garayn, annaga waxay noo tahay bay tiri F-15 markaanu baash sawiraantii eegnay.
Now, U.S. pilots are trained in what is called
Labada nin waxay ku tababarayin bay tiri haddii diyaaraddu la dhacday ciidanka ay tagaan cadowga dhulka ay tagaan waxay ku tababarayin labada nin waxa la idhahda SERE oo loo soo gaabiyey.
SERE. If they are shot down or have to eject over enemy territory.
Waa haddii gacanta u galo dhulka cadowga uu tago askarigaas.
SERE stands for survive,
Survive oo ah dee isbadbaadi, evade oo ah barta wax ku dhaceen ka baxso,
evade, resist, and
resist oo ah dee muqaawamo samey, wax iska celi haddaad cid aragto, Iyo dee baxsashadii guud oo ah sii daadee caadi u baxso.
escape.
Marka nidaamkaasay bilaabay bay tiri inay bilaabaan askartii meesha ku daadatay.
Pilots, the navigator, of course, know that Iranians would be looking for them.
Way og yihiin bay tiri in ciidanka Iiraan raadinayo.
In fact, Iran put out a message to shoot the pilot
Waxay Iiraan samaysay bay tiri message buu soo dirtay dadka halkan localka degana, waxay dhahdeen toogta haddaa aragtaan labada askari.
if they were found, and a reward was being offered.
Lacagna waa la duldhigay, lacag baa la duldhigay, waxay madaxa ka toogta haddaa aragtaan.
Later, they said if they are found alive. This comes
Haddaa nolol ku qabataan weeye.
after President Trump claimed in his speech on Wednesday night that the Iranians have no anti aircraft equipment. They said if they are found alive. This comes after President Trump claimed
Tani waxaa imanaysaa bay tiri Trump oo 70 cisho ku celcelinayay air defense ma haysata Iiraan ama difaac jawi Iiraan ma haysato.
in his speech on Wednesday night that the Iranians have no anti aircraft equipment. Their radar is 100% annihilated.
Wax allaale wax radarka la yidhahdo oo dee raadaaladii iyo wixii o dhan ma shaqaynayaan oo hawaday ka baxeen buyna lahaabay tiri intuu dagaalku socday Trump. Tani maxay ku noqonaysaa? Waaya.
President saying
Laba waroo kala duwan weeye. Iiraan waxay leedahay waa F-35, waana diyaaradda jiilkii ugu dambeeyey, jiilka shanaad, waana ti rabtay de inay yani titlekeedii sharafta iyo dee maqaamada Maraykan ku leedahay waa la ogyahay. Maraykan laakiin scenaariyadiisa kale u bedelay, wuxuuna leeyahay diyaaraddan waa diyaaradda la yidhaahdo F-15, oo waxaan u malaynayaa diyaaraddan inay tahay diyaarad khidmadda kasii baxaysa, waayo saddexdii diyaarad Cumaan lagu soo riday, Kuwait lagu soo riday, F-15 bay ahayd. Diyaarad kaloo maalin hore dhacday F-15 bay ahayd. F-15, what's wrong? F-15 maxaa ku jira? F-15 waa diyaarad loogu talagalay markaa in khidmadda wax walba meesha ka dhacda F-15 un bay lagaga baxo. Marka doonayna F-15 diyaaradda khidmadda marka hore kasii baxaysa bay ahayd oo jiilalkii hore ahaydee nabadgelyo. Iminkana waa taa dagaalka ku guuldaraysatay umaada filka anigu u fahmay saas iminka iyaguna leeyihiin. Waxaa soo dhigtay ABC iminka 20 daqiiqo ka hor. Wararka waa inoo soo wadaa. Halkaasay qarashadii maraysaa. Taxliilkii iyo updatekii dambe mar kale. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.